Waxay ahayd munaasabad si heersaraa loo soo qabanqaabiyey oo ay ku qalin bedelanayeen dufcaddii saddexaad ee ka baxda dugsiga hoose dhexe sare Al Aqsa. Waxaa ka qayb galay matalayaal dhanka waxbarashada oo ka kala socday jaamacadaha dalka, macalimiin, maamulka sare ee iskuulka Al Aqsa iyo sidoo kale martisharaf kale oo lagu casuumay munaasabadda. Intaa munaasabadda ay socotay waxaa lagu soo bandhigay suugaan iyo heeso ka turjumayay tayada waxbarasho ee Al Aqsa, kuwaasoo goobta ay ka qaadeen kooxda Ubaxa Astaanta Al Aqsa. Dhankooda waxaa khudbado dhiirigelin iyo mahadcelin jeediyey mas-uuliyiin matalaysay bahda waxbarashada oo munaasabadda goobjoog ahaa.
Maantay fursad aad haysataan, fursadda aad haysataan waxay tahay waxa aad ka soo gudubteen marxaladdii waxbarashada midii ugu cuslada, ugu adkeeda ka soo gudubteen. Hoose, dhexe, saraa maanta taagan tihiin. Maadaama dugsiga sare hadda aad taagan tahay, inta kuu hartay intii aad soo martay nuskeedu ma dhammaa. Marka waxaan rabnaa inaan ku wada daarmo, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka koowaad horta inaad naftiina ku kalsoonaataan, Ilaahayna aad aamintaan.
Dhaweed qacdi gabay ma marin qodobadiisiiye. Waxaa maanta igu qaaday waa qodob aqooneede. Inta aan qaydkiisa marin qaybaha aan tabiyo.
Xasan Cali oo ah maamulaha qaybta luuqadaha iyo xirfadaha kala duwan ee iskuulka Al Aqsa, gaar ahaan qaybta private-ka, ayaa munaasabadda waxa uu ka jeediyey khudbad dhiirigelin ah oo uu ku baraarujiyey qalinjabiyaasha maanta.
Inaan ka soo qayb galo xafladdaani oo F4 ah. Tan xigta waxaan rabaa inaan hal iyo labo aan ka dhaho waxbarashada. Ogaada, cilmigan la baranaya ma ahan in cilmigu wax in la barto kabacdin laga sii socdo ma ahan. Cilmigu waa wax u baahan had iyo jeer fara ku hayn, una baahan in wax u baahan waxa waaye in lagu dhex jiro had iyo jeer. Haddaadan ku dhex jirin, wuxuu ku dhow yahay ama u sahlan inuu kaa farabaxsado. Marka waxaan leeyahay ardayda F4, maanta waa markii hambalidiina, waa tookadiina, waana wax aan soo wada marnay oo jid la soo wada maray waaye, waana wax in badan sii socon doono. Dadku cilmigu waxay u baahan yihiin haddaa dhimaysa xitaa inaad ku dhex jirtid oo aad ku shaqaysid, ama aad micnaha dadka aad walaalaha ah ama islaamka ah had iyo jeeraale aad si walaaltinimo ah ama si saaxiib kow guriga kuwa guriga kuu jooga.
Gabagabadii munaasabadda waxaa khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysay ka jeediyey maamulaha guud ee Al Aqsa, Maxamed Siciid Cabdiraxmaan, oo ardayda qalinjabiyaasha ah iyo kuwa kaleba ku bogaadiyey inay sii laba jibaaraan dadaalkooda dhanka waxbarashada.
Maalintan boqran, madashan bilan iyo barbaartan barakaysan ee qalin beddelanaysa, waxa aan idinkula dardaarmayaa dadaal iyo daacadnimo inta aad dunida ku nooshihiin, waayo labadaas waa labada aas-aaska u ah guusha ama najaaxa. Dadaal iyo daacadnimo weligiin insha Allah ku shaqeeya meel kasta aad joogtaan. Waxa aad wax u barateen inaad hormarisaan naftiinna, dadkiinna iyo dalkiinna, waana mas-uuliyad idin saarane. Form 4 ha iloobinina oo sidii dufcadihii hore insha Allah ka soo dhalaala. Waxaa la idin ku soo barbaariyey akhlaaq, anshax iyo asluub islaami ah oo lagu daray aqoon oo ay iska kaashadeen barayaal cabqariyiin ah iyo waalidiin murabbiyiin ah. Dadaalka iyo wakhtiga la idinku bixiyey, ogaada, ogaada, Form 4-ow, ogaada, waa dayn, aqoontuna waa ammaano la idiin dhiibay, waana inaad u gudataan si wanaagsan oo ku anfacdaan dadkiinna iyo dalkiinna.
Markii ay munaasabadda soo idlaatay waxaan la hadalnay qaar ka mid ah ardayda maanta farxadooda loo fadhiyo, kuwaas oo naga warbixiyey dareenkooda ku aadan munaasabadda maanta.
Ugu horreyn kusoo dhawo telefishinka Somali News, adoo magacaaga ku bilaabaya, dareenkaaga ku aadan.
Waa dhowahay. Marka hore magacayga oo dhammaystiran waxaa la Khaalis Axmed Cumar, kana mid ah ardayda dhigata iskoolka Al Aqsa, kana qalin jebinaysa ama ka qalin bedelinaysa dugsiga sare ee fasalka 12aad.
Maanta adiga ahaan maxay kaaga dhigan?
Maanta aad ayaan u faraxsanahay, waayo wax aan 12 sano aan ugu soo dadaalaya, kusoo dadaalayay, aan maanta heerkeyga taaganay, guusha ama halkii aan rabay aan taaganay, balse ayna dhibna ay dhiman tahay halkii laga rabay iyo hankeyga weli ay dhiman tahay.
Way bismillah, marka maanta waa maalin weyn oo farxadeeda guushaada
Horta haddii la guushiida horta weli ma gaarin, weli waxba ay dhiman, socdaal kale ay dhiman, balse socdaalkii dheeraa, maadaama safarka la dheeri badan yahay, safarka kale barkiisa ayaan joogaa asle.
Kuwa kula midka asagaaga maxaa fariin ugu reebaysaa?
Fariin waxaa u reebi lahaa in jahliga la dabartiro ama dadka dhalinta Soomaaliyeed ay wax bartaan.
Iyo maamulka iskuulka Aqsa?
Horta marka koowaad Allah subxaana watacaala ayaan u mahad celinaynaa oo loo ogolaaday ama ii ogolaaday heerkan maanta aad taaganay inaan soo gaaro ama waqtigan uu Ilaah igu samey. Marka labaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo maamulkayga iyo macallimiinteeda iyo waalidkayga oo intaba dadaal iyo waqti juhud dheeraad igu bixiyey.
Waa dhowahay, magacayga waa Sacdiye Maxamuud Cilmi, waan ku dhowaa TV-ga. Maasha Allah, dareenkayga maanta lama soo koobi karo, farxad saa'id aa dareemayaa. Maanta waa maalin weyn weligeena aan xusuusanaa doono, waana maalin aan sugayo maanta oo kale. Horta hore waxaan halkan ugu mahad celinayaa si gaar ah maamulkayga Maxamed Saacid Cabdiraxmaan. Waxaan leeyahay dadaalkan ugu soo dadaashay guushiisa maanta helnayn, waxaan rajeynayaa intaan in ka badan aan heli doono. Ardaydan waxaa ugu baaqayaa waxbarashadu ma dhammaato ee hala sii wado. Dhammaan waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo.
Cabdulaahi Gacmo, telefishinka Som News, Muqdisho.